Dilaayow dilaa kuu dambeeya, dilaayow dilaa kuu dambeeya. Sida aad aragtaan afartan sawir oo gadaashayda ka muuqanaya, sida la sheegay gacanta ciidamada ammaanka ay ku jiraan waa afar nin oo loo haysto inay dileen laba wiil oo walaalo ah oo midna digtoor ahay midna macallin ahay, oo habeen saddexaad lagu dilay tuulo la yidhaahdo Ilix oo hoos tagta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaan rabaa xogtooda iyo sidii loo soo qabtay iyo halkii laga soo qabtay inaan kula wadaago. Muuqaalkani muuqaalkii laga tegayey ma aha, waa hiilo gaar ah, waa hiilo gaar ah oo marxuumkana hiilo u ah, ciidamada ammaankana hiilo u ah, ammaanka shacabka Soomaaliyeedna hiilo u ah. Fadlan muuqaalkan sheergaray, leeg saar beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen nafalowda ku soo qabo. Haddii aan ku bilaabo wiilashan aad aragtaan oo inay dilaayaal yihiin lagu sheegay ayaa waxaa laga soo qabtay gobolka Shabeellada Dhexe, ayagoo baxsad ah kana soo baxsaday deegaamada ku hareeraysan degmada Guriceel. Afartan nin waxaa lagu soo eedeeyey inay dileen laba wiil oo walaalo ah oo gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Guriceel, maadaama dhulka uu barwaaqo noqday halkaa hooyadood oo degan inay la soo caanaystaan oo ay soo salaamaan u aaday. Labadaa wiil oo midna takhtar ahaay midna macallin bare ah ou ahaay oo ay naftooda galaabteen sida la sheegay. Labadan wiil ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa soo qabtay oo gacanta ku soo dhigay oo diiday inuu dilaa'i iska fakado meeshuu doonana uu iska maro. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa ciidamada ammaanka inaan u mahad celiyo. Marka xigto, dilaayow dilaa kuu dambeeyaa la yidhi. Horta dilaayow dilaa kuu dambeeyo. Sida aan ognahay wiil la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Hudey ayaa lagu dilay degmada Matabaan ayaan hore. Wiilkina waa la soo qabtay, wiilkii dilayna waa la soo qabtay, tiirkaa la geeyey, waa la toogtay. Wiilashan sida la sheegay inay dilaa yihiin haddii ay ku caddaato labadii wiil ee wada dhalatay ee takhtarka iyo macallinka ahay inay dilaan haddii ay ku caddaatana, ayagana tiirka ayaa la geynayaa. Wiilkaas kama wanaagsana, cadaaladdaa la marinaya. Laakiin waxaad ogaataa, ama gobol joog, degmo joog, tuulo joog, caasimadda joog, meeshaad doonta joog.
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajarad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Soomaaliya Soomaaliyadii hore ma aha. Soomaaliya Soomaaliyadii hore oo aad taqiinay ma aha. Ha ku ajarmin. Inta wax la dilo layskama bixi karo, inta wax la xado layskama bixi karo, inta qof la garaaco video fadeexa ah laga soo duuban layskama bixi karo. Sheekadu sheekadii hore waa ka gudubtay. Ciidamo u diyaar ah amniga dalkooda iyo dadkooda inay xasiliyaan oo loo carbiyey sidii ay dhagarqabaha u qaban lahaayeen ayaa u diyaar ah ummadda Soomaaliyeed oo shacabkooda, dalkooda, dadkooda iyo diintooda u dhaartay. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, leeg saara, bejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen falowda ku soo qabta, janalkayga YouTube ee Hanmaal Media sabskaraabta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.